Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug waxa ay soo martay marxalado kala gedisan, maamullo isbedelay iyo mashaariic horumarineed. Cadaado waxa ay martigelisay in ka badan 10 beelo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ay u dhaxaysay colado sokeeye, waxayna magaalada Cadaado nasiib u yeelatay in dhidibada loogu taago maamulka Galmudug oo ay ku midaysan yihiin beelaha dega magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado iyo deegaano kale. Dhismihii maamulka Galmudug kadib waxaa Cadaado lagu doortay mar kale Axmed Ducaale Geelle Xaafa oo madaxweyne u noqday maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Intaa ay Cadaado xarunta baarlamanka Galmudug martigelinaysay dhismaha maamulka Galmudug iyo mashaariicda horumarineed, ma jirin wax dhibaato ah oo ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug, kuwaasi oo qalqalgelin karay xubnaha dhisayay ama dhidibada u taagayay maamulka Galmudug ee haatan khilaafku ka dhex jiro. Dhammaan intaa aan soo xusnay ee marxalado ay soo martay magaalada Cadaado waxa ay lahayd hal maamul, kaasi oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole. Wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkii tegay ee 2018, maamulka degmada Cadaado waxa uu kasoo muuqday shirar dhaliilsan maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyn maamulka degmadu waxa ay taageero u muujiyeen xulufada Maxamed Xaashi Carabey iyo Cali Gacal Casir, waxayna u suurtageliyeen in Cadaado ay mar kale ku doortaan Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo ka barbar dooran Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 22-dii bishii Desembar ee sanadkii tegay ee 2018 ayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu xeer madaxweyne ku kala diray golaha deegaanka ee degmada Cadaado, waxaana sidaasoo kale lasoo magacaabay golo deegaan oo cusub. Warqadda dhisidda iyo kala diridda ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ayaa ku astaysneed LR 14/2018. Isla maalinka 22-ka Desembar waxaa isna warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Maxamuud Baasto ee magaalada Cadaado, taa oo lagu beeninayay in la kala diray golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Dhammaan warqadahaasi waxay u muuqdeen kuwa diiday iyo doonayda siyaasiyiinta oo keliya ku eg, balse aanan loogu danaynaynin shacabka Galmudug ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Dhanka kale, gudoomiyaha xilkiisa lagu muransan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole oo ka qayb galay xaflad loo sameynayay murashax Farxaan Maxamuud Dhoore oo ahaa murashax shaaciyey inuu yahay nin u taagan xilka gudoomiyenimo ee degmada Cadaado, ayaa waxa uu shacabka ugu dhaga waramay in aanu marnaba ka tanaasuli doonin xilkiisa ilaa dadka deegaanku ay la yimaadaan qof ay ka dhiganayaan mas-uulkooda, islamarkaana ay u aaminaan aayaha magaalada Cadaado.
Waxaanan diyaar u nahay insha Allahu cid kasta oo barnaamijkan ku guulaysata inaanu kuna wareejinno xilka, lana shaqayno, wixii aan dhaanno oo uga horreynana aan tusno oo aan la qabanno. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maanta meesha ay wax joogaan oo in musharax waliba yimaado. Hadda meeshaan waa markii saddexaad aan qiyaasaya aniga dad musharax degmaana leh aan inta aan uga qayb galay. In meeshaan wax yimaadaan waa laga soo shaqeeyey. Dadka deegaankan oo mas-uuliyiinta hadda fadhida ugu horeydo oo intiinana ka mid tihiin iyo dad kaloo fara badan ayaa ka soo shaqeeyey. Nidaamkii xilligaas la sameeyey, qofba qof ka soo dhexlaayey, qofba qof ugu imaanayey ayaa maanta halkan wax keenay. Farxaanna asagii unbuu daba joogaa oo inuu asna sidii meeshii uu ka galuu rabaa iyo ragga kaloo la mid aho walaalaha badan. Waxaan leeyahay marka wuxuu iskama imaana, waa la keenay, dadka deegaankaana kasbay, dadka deegaankaana ka shaqeeyey. Dee annaguna waxaa tusaale u nah inaanu diyaar u nahay inaanu Cadaado ay doorasho noqoto oo qof kastoo Cadaada guddoomiye ka noqonaya oo maayar ka noqonaya uu noqdo mid la doorto ee uusan ahayn mid si kale ku yimaada. Sababtaas ayaan waxaan u nidhi waan talaasulaynaa. Aniga hadda idin hortaagan musharax ma ahi, musharax guddoomiye degmo Cadaado xilligan ma ihi, aniga musharax golo deegaanna ma ihi. 5 sano ayaan soo ahaa, waa la ila soo shaqeeyey, waxaan qaban karay waa qabtay, waxaan qaban waaye nin qabtaa inuu yimaadaan rabaa oo adinkuna aad la shaqaysiin. Marka waxa aan u talaasulayaana waa inay Cadaado meesha hadda ay joogto ay kasii fiicnaato. Haddii la waayo doorasho, dadka kursiga waa jeceliya, qof ka tegayaa ma jiro, qof kaloon uga tegayaa ma jiro, qof la doorto unbaan uga tegaya. Hadda maanta waa ismaqlaynaa, qofkaad soo dooratiin baan kursigaas uga tegaynaa.
Xilka gudoomiyaha degmada Cadaado waxa uu ku ekaa 31-dii Desembar sanadkii tagay ee 2018. Haddana waxaanu ku guda jirnaa bishii afraad ee Abriil sanadka 2019. Taa ayaana caddayn waxa ay u tahay in gudoomiye Tootoole uu ka dhabeeyey hadalkii uu ugu dhaga warramay shacabka degmada Cadaado. Qaar ka mid ah waxgaradka degmadan Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in Cadaado aanay maamuli karin ruux waqtigiisu dhammaaday, waxa ayna maamulka xilkooda sharcigahi dhammaaday ugu baaqeen inay u tanaasulaan aayaha degmada Cadaado.
Dad kalaha ku far adeegayay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqa haysataa, way fiican tahay. Laakiin waxaad moodaa markaan run idiin sheego oo aan dadka daneeya degmada Cadaada la hadlo inay haysato hal dhimato caanaheed. Hal dhimato caanaheed waxaa la yidhahdaa waxaan soo kordhayn. Tusaale ahaan, 31-dii Disembar waxaa ku ekaa dekareeto loogu talagalay in dhowrka sano, labadii sano u dambeeyey, in loogu shaqeeyo degmada oo ku magacawnaa Tootoole. Waxaan rabaa oon u sheegaa, aan warbaahinta halkan uga sheegaya, ragga maamulka degmada ahaan jiray Cadaado hadda waa sii hayayaal, sii haystayaal intaysan noqon, ha ka shaqeeyeen degmadu inay system iyo nolol hesho. Waxaa Galmudug inta badan loo burburiyey oo awoodda loo saaray inay burburto waxay ahayd inaan la helin sharciyad dadka xilka degmada haya Cadaadoo kale aysan cid sharci lagu bedelo in la waayo. Waxaan soo jeedinayaa marka dadkan, haddaad tiraahdo dadka isfiiriya, qofba wuxuu qabtana ha la arko, dee taa hor dadka dhan la shaqeyn. Aniga galabta arrinta aan ka hadlo ku saabsaneed ee magaaladan iyo systemkan in si dawliyo dadkuna u shaqeeyaan, maamulkaahu shacabkuna u shaqeeyo si shacaba, taasaa saxa. Waxaan soo jeedinayaa in dadkii degmadan lahaa, Cadaada lahaa, inay ka shaqeeyaan in dadkan degmadan in sharci lagu joogo oo sharci la isku doorto oo systemka dawliga oo noqdo mid dhaxal ah oo soo jireena oo isdaba jooga oo abtiris oo u baahan yahay maamulku. Tusaale ahaan, hadda waxaa la yidhi ha la keeno degmadii dadkii bedeli lahaa tii hore. Xaggee ka imaanaya? Wuxuu yidhi xaggee ku maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Systemkan ragaa ku talagalay inay ku wax ka dambeeyo sharciga la waayo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa bishii afraad waxaa maamula mas-uuliyiin waqti xiloodkoodii dhammaaday. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.